Inuu idhaaho uu conseiller, waxun ku conseiller uma docteerku, laakiin docteerku leh dadkii oo sankaraada, dadkeennii oo saa u qofkii oo sankaraada oo saa u baabaasan, qaado aqalkaaga la tegda. Anagu muuna jamais vu. Abukal Ismaciil miyow dokteerkaasi dokteernimada halkuu ka soo qaatay anagu maanu arag, laakiinse waxaan leenahay waa dokteer waraabaa ku cunaan ku leenahay. Ninkaagaaga oo kale waraabaa cunay. Deed ilmaadeerayaalow, shicibkaan la hadlay anigu, shicibka ayaa la hadlayaa. Shicibkan way taabatay maanta Sacela. Isaga waxaan ku war qaadanay ku aragnay waa intuu Facebook soo galay uu hadlaya isagu, laakiinse inta hadlayn, imisa hadlayn, Ilaah baa nagu dhaariyey, imisa hadlayn oo war loo hayn, imisa hadlayn oo dhawaaqooga la gaadhay, imisa erreur médical ku dhimtay Jabuuti dhexdeeda oo waxba looga qaban, dokteeradu ay laayeen ee waxba looga qaban. Dowladdu markaa waa dowladee weeyaan? Markaas dowlad baa jirta, calan baan leenahay. War calan ma lihin, calankayani waa jiraa, laakiinse rag baa maalaya ummaddii ay dadkooga u soo dhinteen, ummaddii ay dadkooga u soo dhaawacmeen, ummaddii, laakiinse rag baa maalaya. Waan u soo socdaa ragga maalayana. Marka waxaan leeyahay, war ummadda reer Jabuutiya, haddii aan isku kici weyno, haddii aan inaku isgargaari weyno, haddii aan inaku isku tawaabi weyno, iyaa kale oo inoo gargaari? Ilaah baa nigu dhaariyey. Ayaa kaloo inoo soo roori? Ayaa kale oo wax inoola qaban? Ayaa kale dee waxay noqonaysaa ninba meeshay ay dhigatay weyn. Soo dhawow biyo ballow, soo dhawow. Anina arxib, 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 arxib baan ku leenahay. Soo dhawow, soo fadhiisaya. Muwaadinada reer Jabuuti hatee, soo fadhiiso, soo fadhiiso, cararina soo fadhiisaya. Iska dhaaf baashan xumaanta buuxisay, baasha dadka caafimaadka faafi, faafi caafimaadka, caafimaadka faafi. Arxib Zaynaba, ii Zaynaba, arxib iyo billow. Okay, war waxaan leeyahay, marka halkaa aan soconno en dadka sidaa u aragno ee dadkeena bukadi ay ato ato desiga ee dadkeena sidaa loo xanuun dhibaata hadday hayso, dhibaata ku dhacdo oo ka wax caafimaad, wax lagu caafimaad, wax lagu dhayo inayna jirin dhakhtarradeeni waa ininka arkay, laakiin lacagaa lagu qataa, lacagaa lagu cunaa in maadeerayaalow, lacagaa lagu cunaa. Marka waxaan leeyahay, waraasaceela waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, ummadda Ciise weyne uu ka dhashay, intaasu dad haystaa. War inaku haddii toole way dhammaatay, haddii toole waa kan mucaarad iyo muxaafid iyo fadh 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 fadh, fucking hell baan ilaahay dhammaantiinba. Waxaan ahay muwaadin reer Jabuutiya. Markay muwaadiniintu jiraan muwaadin baan ahay, laakiinse markii ay noqoto nimba halkuu ka imid, hadday noqoto dee aniguba dad baan leeyahay oo ehel baan leeyahay, dad baan u joogaa halkan aan u hadlaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Ciise weyne, waxaan leeyahay, war wax isku falo oo dadkiina wax u qabto, dadkiina gargaarsada, dadkiina u heliya, dadkiina ka dhibaataysan u heliya intaad u heli kartiin. Ka soo wareeg. War rag yar bebe hor soo noqonaya, xaaraanta yar bebe waxa weyn. War weyni ka arki karti karti leh, weyni ka arki karti karti leh. Ilaah baa nagu dhariyay. War waa muwaadiniintii ayaa dhulkii intaa laga gubo ee rag qaadanaya, rag baa qaadanaya guryaheeni. Ka waran? Wallahi bileetan baa ka dhacday dee. War meesha waxay noqonay Falastiin baan noqonay, Falastiin, wallahi Falastiin baan noqonay. Wallahi inaanan anu cidba la kala gabarin waxba, Falastiin baan u arka anigu. War dhulkii dadku deganaayeen, aqaladay dadku lahaayeen belbelo noqotaya. War intii dhul fiicnaa, dhulkii fiicfiicnaa oo dhan kaga soo, war meel kastaba dad baa la qabadsiinaya. Waxa weyn, war de anu waxaan ku soo garaadaystay oon garanayo dee reer walba quartier kasta wuxuu lahaa urur buu lahaa, iskaashatuu lahaa. Absolute le gens de quartier et le yaa jiraya aw raggii quartierga, quartierda ku dhasha aw. War raggaasi, rag quartier kastaba ururkiisa ha shaqaysiiyo, hameenkii ha la soo jeedo, guryihiina la gubayo. Dee Falastiin ma noqon yaaq annagu. Waa Nabi sal caleh, annaku ma noqon Falastiin. Ee waxaan leeyahay, annaku dee kuwan aad maalaysiin annaku ma nihin adeer. Ninba Ilaahay meel, ninba meel buu u dhigay, dermada u dhigay adeer. Aniga halkan anuu Ilaahay ii dhigay, anaa leh, ana inta Ilaahay ka sokaysa anaa leh. Ka dib ka imaaday, laakiin ka sinaan igula noolaanaya waa la noolaanaya dee. Ka sinaantayda diida ee sarreyn raadiya adeer, halkii aad ka timid aad ku noqonaysaa. Rag baan arkayay asxaabnayo ayaa oo RBB, waa RBB dhibaatada haysata dee.
Calanka Mexikaagan dhibaatada haysataa nii sheegaya. Wallahi dhibaatada haysataa nii sheegaya. Waxaa idhi, war madaxweyneheyna uu bukaabaa ninkeedhi saaka. Wallahi bila waan nahay wallahi. Waa waxyaalada shukra, waxyaalada qaarkood ana aan marka aan qosol iska dhaafno ee reality ee runtaa kala hadlay, runtaa iyaan igala hadlaya. Wallahi nin RBB ah oo Mexican ah, calanka Mexicaanka sitaan la hadlo saaxiibkeeya. Waxaa ka idhi, war madaxweynihii waa maxay ah? Ilaa maaragtay madaxweynihii kale ee Soomaaliya ayuu shandada ma shandadaa dubi baa laga soo yaa adeerkii looga soo qoraan ka idhiya. Madaxweynaha aad noo faanisid, aad madax nagaga qaadid, haddoo tolo uu daalay waa waktigu fadhiisanayaan ka idhi. De wuxuu idhi waa nin ciisaa buu idhi ninku waa nin ciisa, hadduu daalay iyo haddii kale waa nin ciisaa. Marka ay halkaa socoto ciisuu yahay madaxweyneheenu, laakiinse marka ay socoto muwaadiniin markaan leenahay war anigoo ciisaa dhug kalena muwaadin reer Jabuuti la ii ciyaara, laakiinse marka ay tahay madaxweynuhu dhibtan buu sameeyey ee sidaan saad u aragtiin, dee waa nin ciisaa, maxaan ku sheegaynaa? De bien sûr ani maante waa ragga maaragtay ka soo raggan xaafadda jaarkaiga ka soo jeeda weeyaan ayaa saasa sameyn ragga asxaabnay. Marka waxaan leeyahay ummadda Ciise, war isku tashadaan leeyahay anu yaa isku tashada. Mar walba qayli mayno, mar walba kan baa kan baa. Ha isku tashanno oo dadkiinana waxu qabta, dalkana waxu qabta. Ninkii sinaantayda doonana sinaantiisa waan ogolahay, laakiin nin sarreyntayda sinaantayda diidan dee yeeli maayo kaa anigu. Realityga weeyaan. Marka waxaan la hadlayaa waxa weeyaan raggii Belbele markii kambaanigu Ismaaciil Cumar samaynayay, waxaa jirtay oo la lahaa maaragtay 500 oo nin oo kaadarkii Belbelaa la keenay baa la lahaa. 500ta ee kaadarka ee la keenay ee RBB ee waagii kambaaniga Ismaaciil Cumar gelayay ee la soo ururiyey koominta Belbela lagu soo ururiyey, waarda 500ta waa 500 oo xaaraan ku kortay weeyaan, waa 500 oo tuug ah weeyaan, waa 500 oo nahaaba weeyaan, waa 500 xaaraamiina weeyaan. Maxaan u leeyahay daantaas? Waxaan u leeyahay waxaan 500 oo kaadarda Belbelana laga leeyahay ay dadkoogii gaajoonayaan. MD, assieds-toi, papa, s'il te plaît. On va y aller, non? Mais tu attends un peu, s'il te plaît. Voilà. Ma fahateen? 500ta ee kaadar weli waan ku daba jiraa. Nin walba imika waxaan wadaa 300 baan socdaa imika. Waxay hadhay 200 baa hadhay. 500ta inaan dadka ummadda reer Belbela aan baraan rabaa anigu. Anuu reer Belbela ka soo jeeda, Belbela ka soo jeeda anu. Tuugta annaka magacayna wax ku cunaysa, tuugta dadkayni oo dhibaataysan, dadkayni oo bilaa dhakhtar ah, dadkayni oo bilaa corona, dadkayni oo bilaa biyo ah, ragga isku dayay inay wax ay politic ka daba dayaan, isku daya inay ka daba dayaan inay wax ku helaan. Dee 500tii ee kaadarka Belbele ahayd, adeer, waxqabadkiina kaadar inaad tihiin in kale annaga warna imayna, laakiinse nin walba waan gurigaan ugu soo golaya oo wallaahi nin walba biografigiisaan ka sheekeynanaa, noloshiisa halkuu ka bilaabay Belbela. Belbela waa afar qof, afar xaafadood weeyaan. Adeer, ninkii dhoof ku imiday dhibaatada iyo dhibaysaabay tirahdaaye. Adeer, Fondation Ismaaciil Cumar Geele waa maalintii labaada ku celinayo. Fondation Ismaaciil Cumar Geele ha la ii sii banneeyo guryaha anaa le, ha la ii sii banneeyo iminka iyo iminkaba, intay waxba goori goori waxba dhicin, ha la sii banneeyo fondation. Aqaladu dadkeenu bilaa aqale ka yihiin, aqaladu dadkeenu genjad bilaa ay genjado hoostood ka galaan. Falastiin ma ihi anu, Falastiin ma ihi, nin ciisaanahay, calan baan leeyahay. Adeer, ninkii sinaantayda igula noolaan waayow, ilbaabka ii dhaaf, ilbaabka c'est comme ça, saasaan u furay ilbaabka, waad ii dhaafaysaa, saasaan u xidhaano. Absolute. Ragga kaadarka Belbela ee 500tii ee kambaaniga Ismaaciil Cumar gelaysay, raggaasaa sheegaya. Adeero, dhulka waa 45 digri maanta. Aniga cilmi anu Beljigaan jooga, war anu Beljig baan joogaayo. Maanta Ilaahay dhulka u nimceeyey, maanta dhulka cir baa daaya ilma adeerayaalo, wallahi inaan bini sheegin, laakiin shalay 45 digri buu ahaa, 45. Jabuutina imise ahayd? Waa ininka arkaya maanta cirku, dhulka waa ininka arkaya maanta. Arka, 45 bay ahayd shalay toole, laakiinse maanta Ilaahay dhibka waa ka dhulka noo nimciyey. Laakiin waxaan uga galan leeyahay anii sheegay waxa weyn 45 iyadoo oo maanta shalay Yurub ahayd, shalay imisay ahayd Jabuuti haddaba? C'était combien Djibouti? 55 iyo waxba la sheegay.
55 ragga kaadarka haddaba 55, 57, 57 dadka ku nool ee kaadar baan ahay aad leedahay, eed xoolahoogii aad cunaysid, aad adigu waxa iyagu ay ku noolaan lahaayeen adiga iyo ubadkaaga iyo aqalkaaga aad ku noolaanaysiin. Waar way dhammaatay taas. Nin dambe oo odhanaya Belbelaan ka soo jeedaa oo kaadar Belbelaana, 300 baa socdaa oo wallaahi 200 bay hadhay. Waa intaan 200 keenayo, nin walna xisaab baan la galaynaa oon la xisaabtamayna. Belbelena nama wada deeqaysada. Belbele rag xaaraan cunay oo Ilaahay ka cabsoonayn oo Alla ka cabsi lahayn, Belbele ma wada keyenayso. Belbela waa la nadiifin siday ahaanaysay. Belbele iyaan ku soo celinaynaa. Annakii dhaladkii Belbele ah, annakaa dhaladkii Belbele ah, annakaa aan ku dhalano dhulkan aad arkaysiin, dhulkana aad sheeganaysiin, annakaa ku dhalano, annakaa fatatiirta iyo tiin wax la dhaa ku ciyaari jirnay. Tiinka ayaan ku ciyaari jiray dhulkaas ano boorkan iyo boorkan Belbeli iyo waxaan ilaa Caga Dheer iyo ilaa Dooraali iyo war dhulkaasi geeska firinkaas aan kula yaan waraf ba warafay raggaasi ii sameeyeen ayaan wallaahi ku ciyaari jiro wallaahi. Marka waxa weeyaan way dhammaatay muwaadinimadii aan raadinaynay, waa nala doodooni waaye. War kaale, muwaadiniin baan nahay, waa nala ogolaan waaye. Ninkii ila raba inuu ila noolaadow yaa Jibuuti igula noolaanaya. Saacaddaa aan joogana nin Ciisaan ahay anu, nin Ciisa ayaan ahay oo dadkiisa u hadlaya ayaan ahay anu. Ninkii kale ee i ogol ee sidaa anu aan rabo sidiisaa oo kale u noolow, saaxiib baan noo meel baan wada maraynaa. Laakiinse way dhammaatay haddeetoola sinaantii way dhammaatay taas. Ee waxaan leeyahay oo professor Salaan Saraya, professor Salaan Sare, soo dhawow, soo dhawow. Laakiinse marka aan arko dee sheekooyinka ka dhexaya Jabuuti, kartile bal firi, kartile kartoon firiya, Ilaahay baa nagu dhaariyey. War inta isku jirto, bal intuu isku jiro pompiyeygii halkii ku yaalay, maaragtay, halkii dhakhtarkii Farxad agtiisa pompiyeygi ku yaalay iyo kartes iyo kartesad, bal halkay isku jirto bal fiiriya. Bal had ma wuxuu kari waayey dikada halkaa martay Balcawsanis dushaa ka soo gala, leer dusha ka soo maro oo halkaa ka soo dhaadhaco, miyuu gari waayey? 6 saacadood bay qaadataa lagu leeyahay. Haddaba intaas waa intaas, waa pompiyeyga ilaa kartoon 6 saacadood. Waxaan idhi war de waa 6 saacadood, waa 600 oo kilomitir ayaa la isku jiraa intaas, waa 600 oo kilomitir weyn. Baske waxaan anagu waxaan ku samaynaa 100kii kilomitir baan saacad ku samaynaa. Bal Ilaah baa nagu dhaariyey, waa même pas 10 minutes. Dowladdan shalay toole Mexico markay gubatay, de Mexico shalay markay gubatay, arwaan dhimanay. Wax dareen leh, wax dad dareen leh, dhiig leh iyo dareen leh in yar kuma nool. Shalay toole aw ina dawaalihi, aw kii fooqin jooga, aw war kii ina dawaale, aw kii ina dawaale ee meesha carare ba abo. War gabadheeda ka yar qayshay ayaan ka yar arwaxa dhiigga nagu kicinaya. Ninkii commerce aan halkan joogay, meesha commerciga joogay, ina dawaalihii iyo ninkii kale u eka maaragtay, u eka maaragtay Silingaleega u eka, soo kuwii socday ma ee diyaarada kaxaystay ee xukuumad kaxaysatay ee halkaa tegey ma aw war kuwan miyayna dad ahayn? Dadkan aad gubteen ininku, intaad gubteen, intaad ololiseen, war miyaad u quuri weydeen? Waa ka xunnahay, waad odhan kari weydeen intaas. Bas waxaan arkayna annagu dee Mexico markay gubatay meerkii Mexico u dhex joogay, ninkii meerkii Mexico uu dhex joogay caasimadan, nin baa dharaarahan waa ninkii ku lahaa: "Ha degdegin, waan soo soconnaaye, ha degdegin." Adigoo israbin ayaa iskeenaya adeer Bakaaraha, Bakaaraha adoo jecleen baa iskeenaya. Waa ninkii kulahaa maano markaa caydh bay qaataan. Annagu de ubadkeena dhoofo markaad lahayd maxaan kulaano? Ha degdegin kuma lahayn. Ninka meerkaan sheegaya, ha degdegin yaa walad, yaa walad baan ku leenahay. Saacadda laga bilaabo ha degdegin yaa kuma lahayn, yaa xagmi, ha degdegin kuma lahayn. Adoo muwaadin reer Jabuuti sheeganaya, ha degdegin kumaan lahayn. Halkeed joogta shalay markay gubanaysa karto? Halkeed joogta? Tataw war tataw satabata. Shaqadaadii miyayna intaasi? Shaqadaadii inaad qabatid, meerkii republic inaad tahay, caasimadda meerkeega inaad tahay, miyaad ilowda shalay? Shalay dhukma feeriye buu ahaa. Shalay dhulki miyana la shaqaynayn? Halo, war soo kiciya ninkaa igu yeedhaya. Wallahi ninkaa igu yeedhaya.
Ninkaa sheegaya ceydh bay qaataan, way fadhiyaan lahaayeen. War annaku ceydhna ma qaadana, waan xoogsanaaye. Ee waxaan kuu sheegayaa mas-uuliyaddii shalay waa ininkaa i doorta, waa idinka lahaye. Annaku kumaan dooranan. Dhegayso haddaba, fur dhagaaga. Raggii halkaa ku keenaa ku doortay, aan shicib reer Jabuuti oo hal nafara oo ku doortay ma jirto. Laakiin adaa waa lagu cayimo, rag baa meesha ku dhigtay. Dee aawa shalay waa idiga cararayay ee Mexico lacag u gurayay, ee Mexico shaqaalaha lacag u gurayay, ee Mexico u wada socday. War waxaan leeyahay, halkan baasha markay socoto dee waa lay qajarinaya, waa lay tusayaa baasha habeed hoostaya. Wallaahi waa lay tusayaa, waa lay qajarinaya. Aabba Cilmi qolamaa tahay aabbo, waa taasaa la rabaa, taasaa la rabaa inaan ubadka idhaa Cilmi oo aabbo qolamaa tahay, nin ciisaan ah inuu idhow rabaa maayo. Anagu beerina baasha qanjeeradana naga daaya, ilmaadeerayaalow, joojiya. Joojiya qanjeeradan aad wadiin, ilmaadeerayaalow. Ya markay quartier xaafado Ciise ah, waar Ciisaa ku shaqaysiinay, Ciisa mas noloshaada ku hay, Ciisaa noloshan kuu sameeyey, aad ku cabaadaysid, aad leedahay muwaadin baanahay, Ciisaa kuu sameeyey. Taas fiirtaygaasi inaad tiraad maaqsi Ciise iyay ahayd. Ha degdegin baan shalay kulahaanu, ha roorin baan kulahaa, ha roorin. La maire de Djibouti, la maire de ville de Djibouti baan sheegayaa. War tete uu aawa shaqada lagu idmaday ayaad gidaarka tamtaamka beentan ayaad u qaraacaysa. War waxaa lagu yidhi, war Ciisiyo nin walanba durmaan baa loo qaraacdaa, waa loo qoslaabaad maqashay. Wallaahi bilahi, waxyaalada aan maanta sheegayo waxyaaladaasa ka mid ah. Ciisiya nin walan, Ciisaa dhukale, Ciisaa sidan. Calaykum asalaam kusaa Saciid Sakariya Saciid Loraa, soo dhow curadoo, soo dhow inaadeer, soo dhow inaadeer. Bal firiya, bal halkaasana la geynaya. Ka warram, ilmaadeeryaalow, been baa naloo dhoondhoobaya. War ma afartan aad Jabuuti aad xoolooga ku cunaysiin, aad annakana wirta aad nahaysiin baad moodeen? Ma ahin, ma ahin taas. Laakiinse waxaadna tusteen dhulka inaan anaku leenahay, dhulka inaad inaku xoolo ka guratiin ee laakiinse annaku dheef kunka farankeen, labada kunkeen in annagu ku dambayno. Wallahi raggaygaati wallahi. Laakiinse waa layskaga dabayman doonaa, casharkana si fiican baa layskugu dhigi doonaa. War waxaan leeyahay xukuumaddaas, war xukuumad kuma jirtee, waxaan leeyahay shicibka reer Jabuuti waan leeyahay, war awalba waagii gobonimodoonkii sidii aad gacanta isku haysateen isku qabsada. Maanta waxaan joognaa waa maalin gobonimo aan raadin inaan joogno, waa maalin gobonimadii calankii aan qaadanay ayaa la geliyey, khalkhal la geliyey, khalkhal, khalkhal la geliyey, brother, khalkhal. Waxa weeyaan marka waxaan leenahay xukuumad ma jirto, dowlad ma jirto. Waryaadaheen, warkaca, nin walba urur buu lahaanayey, quartier kastaba ururay lahaayeen. Ururadii ayaan rabnaa inay shaqadooda qabsadaan. Taasaan rabnaa. Anu taasaan leeyahay. Anigu shaqsaantay taasaan ku rek yaan ku dhawaaqay iyarkaadii nin baa kan dagaal waday. Eh, va ta place, vas-y, va ta place. Reste alors 2 secondes, on va partir après. Ok, reste ta place. Marka waxa weeyaan inta dhiiggalaan sheegaya, raggan kaadarka sheeganayna, dee kaadarkii Belbela annaku waan haynaa inta ay yihiin. Laakiinse 500 halkii uu ka keenay ninka bacda madow la meeraysanaya meerka Belbela ah, anu waxaan bixiyey madaxa wanka wanka qoorta madowle, bac madow iyo gaa iyo karyonis daba sidaa uu gidaafadda ka gura Belbela. Yarowe, yarowe, hoos u eg dhulka, dhulka iyo dadka hoos u eg. Haddii aad dadka iyo dhulka aad hoos u eegin, adeero, annakaa ku dhigna meeshan noo baneed. Haddaba ninkii kale biyaha, ninkii kale aan abtiga u ahaa isagana soo kiciya, ninka abtiga ahaa. Waar wax la kala hadhaya iska war ragga Belbele maamulow, tug baa tiinoo ajnabi baad nagu soo gurteen, tug baa tiinoo dhulkayni baad ajnabi kusoo iyaad ku beerteen. Marka Maxamed Caliyow, wax abti iyo waxa maanta abtinimo ma joogta. Abtiyo inaan ku toogtay joogtaa maanta, halkaasaad dhigteen dadkeennii. Inaan ku toogta Maxamed Caliyow ayay joogtaa maanta. Abti iyo wixii way dhammaatay maanta. Maska waxa weyn dadkaygiiba yaa daya dadkii aad ka dhalatay, dadkii aad ku soo dhex kortay, dadkii adigoo faqiir ah. War maad ilowday riyahay hooyada caanaha kaaga ay shaaxa kaaga canaynaysa? Maad ilowday inaa iidla bari? War maad ilowday, Maxamed Caliyow, shaaxii caanaha laga ridi laga lisay caanaha ee shaaxa lagaga canaynayay miyaad ilowday? Dee haddaba i dhegeyso, dameer farsa ku daaqday. Ha ismoodin, ha ismoodina, Laakiinse xisaab koominta Balbala ragga ka mas-uulka xisaab baan yaani daba wadaa. Nin walna halka uu galo, halkuu degee waa baran. War anugu Balbala asal baan anu yaa Balbala asal. Cidda Balbala asal ahayna sida Xasan Tarabees nama wada daaqaysa, ibaabka noola banaynaya. Uma malayo kartisad inay ville de Djibouti ka mid tahay ya meer uma ahayn. Te waxaa maadaama uu yimiday ambulance ba yimiday, 6 saacadood qaatay. C'est notre province, ajinare, c'est notre province. San pro sida markii la dhahay imika Belgiga province de Limbourg, yah province de Wallonie, waa sidaasoo kale tahay iyo saasoo kale ay noqotay. Karton saasoo kartiila saasoo kale u noqday. Bal ka hor, bal meer baan ahay, dhulka waxaan doonayaa dhulka caasimadda inaan qurxiyo caasimadda. War ma dadka dhulka ka qaadaa lagu yidhi? Ma dadkan miyayna dadkan gubtay miyay muwaadiniintii caasimadda ku noolaa miyayna ahayn? Kuwii xaqlihii miyayna ahayn? Laakiinse rag baa ku yidhi dhulkaan rabnaa, business ka rabnaa, guryo ku rabnaa. War nin wal oo ajanabi oo warqadaha Jabuuti qaato, dhegeyso, wallaahi dhegeyso adeer, nin wal oo warqadaha Jabuuti la siiyey amba laga iibiyey amba sidaa loo gacanta laga geliyow, i dhegayso. Shafaaci bukaaca sheegaysay, bukaacay way dhammaatay, istiwaarkii iyo masalaaddii way dhammaatay. Maanta shafeecii baa dhulka qabsaday. Saa shafeecadna lahayd, shafeec annaga noo farta noogu fiiqaysay maaha kuwa farta ku fiiqaysay, kuwii ku soo diray baa maanta dhulka inuu qabsaday isku dayay. Shafeec alle iyo shafeeca warqadaha Jabuuti haysta waa la iskaga daba imanaya adeer. Siyaad Barre muxuu odhan jiray? Siyaad Barre muxuu odhan jiray? Siyaad Barre: gawa gaadiidka dowladda, gawa gaadiidka dowladda, gawa gaadiidka dowladda noqona, gawa bay noqonaysaa wax walba. Gawa baan ka dhaqaaqaya anu, gawa bay ka dhaqaaqaysaa wax walba, halkaas ka dhaqaaqaya. Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti, khayr baan nii rajaynayaa, nimcad ku waara, khayr ku waara. Odaygaas celana waa inaan gargaarna. Gawa waa sheekadu, waa intaa weyn. War maanta Jabuuti iga gaarsiiya gawa, gawa waa sheekadu. Nin alliya ninkii dhowaanta imidow, halkii aad ka timid waad ku noqonaysaa, brother. Way dhammaatay. Qabyaalad naga daaya. War qabyaalad watana lagu wasaya. Qabyaaladu waa haddii qabyaalad aan ka hadli waayo dalka Jabuuti maba haynba dowlad maahine. Ha haddaan qabyaalad ka sheekeyn weyno, ma ahayn Jabuuti dowlad ma noqonaysaba. Laba nin buu Ilaahay dhulka ku beeray Jabuutida dhana lagu sheegayo waa laba nin, Xumad iyo Buux. Xumad iyo Buux Ilaahayagii buu isnacsiiyo, waa kuwa dadkoogii laynay, yaga dadkoogii baabi'inay. Xumad iyo Buux dadka iyagoo dadkoogii yagaa baabi'inay. Buuxna waa kan ku haya, Ciise ma fadhaa dhaahaya, kakalena Cafar ma Cafar waa sidanta, waa kuwa iyaguna haya. Laakiinse xabadda cajiibka waxaan sheekada ku soo celina sida qabriga sheekadan iga sheekay waagii dhoot, ninkii maaragtay Ciise cadaabta la geynay laga lahaa, war cadaabta gal, Ciisaa tahay. Ee kii Canfareed la yidhi, war bal adigoo Canfarow, bal halka iska gal, jannada iska gal. Uu yidhi Ciise aw de Ciise waa la cadaaba. War Ciise halkaa uu ku jiray wax ku jiraan buu yidhi, uu cadaabta ka daba galay. Taariikhdu taariikhdaa bay kusoo noqonaysaa, ilmadaryaalow. Taariikhdu taariikhdaasaan kusoo celinaynaa. Xumad iyo Buux oo wax maata noqda. Xumad iyo Buux kuwa beenta sheegaya Buux iyo Xumad ka dhashay maaha. Kuwaasaa cadowga noo jabiyey, kuwaasaana baabiyey, kuwaasaasaa noo galo. Eega norka Tajooro, eega Ubuq, eega wallahi dhagax kulkulul cadceediyo 45 50kii sare u dhaaftay ayaa raggii ka dhashay, raggii dhukaa Ubuq Tajooro dhukaa ku dhashay. Anu Belbelaan ku dhashay, anu Shunee Centervillekan ku dhashay, anu Kartsad baan ku dhashay. Waa ka soo guurnay, Belbelaan imiday, Belbelaan anugu halkaa ka dhaqaajiya baasha abeed hoosteya. Laakiinse waxaan rabnaa waxaan raggii ku dhashay noorka ku dhashay Ilaahay uu dad si kale Ilaahay wuxuu geliyay aykaada abti. Waxay gabadheedu weyn waxay leedahay daa abteeladay bay leedahay, abteeladay daa bay leedahay gabadheedu, wallaahi billahi. Marka waxaa leeyahay kuwa Ilaahay iyaga ka dheliyena iyagaa baabi'inaya, wallaahi billahi. Kuwa noorka ka yimiday ee qurbaha nugula nool iyaa ugu daran waxa dadka baabi'iyo iyaga weeyaan, wallaahi billahi. Marka waxaan leeyahay war labadaas agoon baa dhulka ku nool, labadaa agoonna way ka tashanaysaa. Sheekadan waxay ku soo noqonaysaa qabrigii halkuu tegey, nin walba halkuu joogaa ay iska tageen. Madaryaalo, dalkii Soomaalinimo way dhammaa. Soomaali waxba kuma hayso, Ciise waxba kuma hayo, Canfar waxba kuma hayo, Carab waxba kuma hayo, Suudaan waxba kuma hayso, Malgash waxba kuma hayo. De markaas maxaa markaas sidaas aan wada noqonnay dee inaan iswada jidana maahine. Anigu Sidahan waan gooyo, xadhiggaan sidanaya, xadhiggii ku xidhnaa waan gooyo. Nin Ciisaa noqday maalinta maanta ka bilaab. Ninkii nin Ciisaa igula soconaya ee igula jecel ee igula ogol walaaltinimadiisu, sinaantayda ninkii ogol, ninkaasaan walaalana. Ninka kalow been baad isku sheegtee, halkii aad ka timiday unbaad iskaga laami. Anu intaasaan le khayrna dhin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiinse Jabuuti geeya gawa Fondation Ismaaciil Cumar Geele, guryaha anigaa leh. Fondation Ismaaciil Cumar Geele, guryaha Fondation Ismaaciil Cumar Geele anigaa leh. Gawa waa gaadiidka dowladda weyn, waa guryihii dowladda weeyaan, anigaa leh. Ninkii halka imika hodhow ila iman doona kaardidonte bug ah iyo sheeko bug ah, waar waan barannay adeer, kaama soconaysee, iskaga sii bax dhuka. Dhuka anaa leh. Balbala waxay dowladdu leedahay oo dhan anaa leh. Saaca lexda madow, wanka madow, bacda la meeraysanayow, 500 ee kaadarkii ee Belbela ayaan wadaa oon soo wadaa. Nahaab iyo beenaalihii ma annaka dad ajaaniba, ajaanib baad muwaadiniin nooga dhigaysa annaka, soo ma? Wacays Caliyow, Wacays Caliyow, ma ajaanib baad reer Belbela aad diraadeen? Waa Belbela yihiin ajaanib. Kabiinaa keenay halka nin walba halkuu ku aasmayna uu isgaranaya Belbela. Assalaamu calaykum, khayr baan ii rajaynaya.